Barnaamijka Maadeys waxaa taabagelisay shirkadda Somtel.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo sharafta badan, kusoo dhawaada Maadeyz Comedy. Magacaygu waa Liibaan Maxamed Yaasiin. Hadhow su-aal haddaan kugu weydiiyey, $50 kor saaran haddaan ku dhaho Liibaan Maxamed Yaasiin yo kaa dhumin. Waxaa ku magac dheeraa Baaquli Boy. Asxaabteyda qaaliga, sharaf iyo karaam korkiina aad soo dhawaada. Maanta maxaa idin hayaa? 1982-dii shir waxaa isugu yimid Qaramada Midoobay, wadamada ay ka koobnaayeen dhanaa isugu yimid. Okay, markii la isugu yimid waxaa la yidhi, niyow, dadka dhimirka la, dadka qof walba waa la dhiirigeliya, laakiin sanadkan dadka waalwaalan si gooni ah loo dhiirigelinaya. Koob adduuna loo qabanaa, koob adduuna loo qabanaa. Wadamada waa la isku khilaafay. Kadib waxaa la isku raacay in koob adduun la qabto. Wadankee lagu qabanaa la yidhi? Jarmal ha lagu qabta la. Jarmal waa soo boodo, ma yidhi wadan ani ma martigeli kari dad waalwaalan. Ingiriiska soo boodo, wuxuu yidhi ani martigeli kari wadan waalwaalan, dad waalwaalan. Maraykanka sidoo kale. Nigeria adigo adeeg iska baartay waxay tiri anaa martigelinayo sanadkan dadka waalwaalan. Waxaa go-aan lagu gaaray wadan walbaba qof wadan walbaba marka dadkiisa waalan inuu soo diro oo wadanka u matalo. Dadkan waalwaalan waa laga faa'iidaysana la yidhi. Soomaaliya alxamdulillah ay tiri markaan ay ugu dhowdaa koob adduun inaan qaadno, maadaama dad waalwaalan la yidhi ii sheeg tartanaa loo qabanaa. Macedonia ugu horeysay, dadka waa soo dhoofisay dadkeeda waalwaalan, diyaarada la soo saaray, Nigeria kasoo degeen. Serbia ugu horreeyay, ayadana labaysay, waa soo dhoofeen, ayagana waa la keenay. Ingiriiska, Jarmalka, Canada, Maraykan, wadan walbo dadkiis waalwaalan waxaa soo saartay diyaarad. Maxaa kaaga dara dhibcaa? Maxaa lagu kala qaada mataqaana? Hal dheeri 10 qofood oo waalan haddaa kaysatid, Etoobiya camal hataa, ani Soomaaliya 11 haddaa kaysatid, dhibcaas ana marka ii xaroodeen no. Adigoo askaari waa ogtahay no. Lejano waxaa dhacday hore idinku daalinay koobka adduunki Soomaaliya ugu dambeysano. Soomaaliya waa la soo xirisaa, macquul maaha, maxaa idinka qaldan? War koobka adduunka laba beriyaa dhiman, dadkiina waa diyaarad soo saarta. Soomaaliya adugun ama ganaxa mutaysanaysiina la yidhi. Soomaaliya waxay waalwaalnaa marka balaagsi kasoo qabo, inta kasoo qabo, shiir kale kasoo qabo, halkaas kasoo qabo, xaafad xaafad si loogu soo aruurinayo. Eelboorka la isugu geeyay, diyaarada la soo saaray. Diyaarad marka la soo saaro, Soomaalida waa ka warqabtaa, kuwooda fiyo xataa inay waaliyihin moodaa moogta. Markii meel la isugu yimaado waa la qaylinaa, waa la sheekeysanaa, qof walbana qof kaloo maqlaa. Waxaa dhacday ninkii pilotka diyaaradda wadaa wuxuu yidhi, saa macquul maane, maxaan ka yeelnaa? Nin anaga dad waalan si wax lagu sheegay ma naqaanay. Pilot kale yidhi, nin iska dul qaadano. Waxyar kadib mid waalan socdaa elbor pilotkii usoo galay shirka hore, maadaama diyaaraddii pilotka meesha ay fariistaan. Wuxuu yidhi, niyo diyaarad in la baraa rabaa. Wariya Ilaahay yaqaan macbuudkow. Marka pilotyada way aqli badnaayeen. Marka waxaa la yidhi, waayo annagaa ku bareene, waxaa sameynaya dadkan waalwaalan naga aamusiya la yidhi, adiga is aftaqaaniine. Waayuu yidhi, waa soo laabtay. Markuu dadku u yimid cabaar way aamuseen. Marka kubi pilotyadii waa yaabay, warniyo ileen nin waalan nin waalana loo diraa, adiga waa is afahmayaan uu yidhi. Cabaar markuu maqnaay oo haddana usoo galay kii waalnaay, pilotka wuxuu yidhi, niyow, maxaad u sheegtay oo dadkan markaa waalwaalan maanta o dhan qaylinaya ku aamusiisay? Taas maa dhib loo yidhi. Ani albaabka diyaaradda ka furay, soo leersada, banaanka iska soo leersadaan dhahay. Pilotka inta madaxa gacan saarto, asagana daaqadii kale ka baxay. Marka nin waan hadaa tiraa dad aamusay, sheekadaasoo kale kugu dhici karto. Daaqadda u furay yidhi, banaanka soo leersadaa dhaho yidhi. Soomaaliya sida loo sugayo loo sugayo, labada pilot iyo hal nin waan la geeyey no. Markii la arka waa harteen, iska soo laabtaa la yidhi, sidii kusoo laabteen. Asxaabteyda qaaliga, oday taajir ah marka wuxuu dhalay wiil oo dhalay ifka, wiil bes oo ka dhalay, wax gabara muuse dhalin, caruur kale muuse dhalin, wiilkaasoo dhalay. Wiilkii waxaa ka badiyay kolkoolis, wax allaala wuxuu markaa jecel yahay u samayn jiray hawadiisa. Markii dambe waxaa dhacday wiilka balwadoo bartay, balwadoo bartay, balwada. Markaa waxaa jiro magaalada uu degan yahay marfishaa ku yaal, marfishka magaalada ugu shidana ku yaal. Marfishka rag aa isugu yimaado. Marfishka marka qaybo badan oo ka kooban yahay. Wiilka maalin maalmaha kamid ah marfishkii oo yimid. Marfishka waxaa jiro afar nin oo dhalinyara oo mana ka shaqeyso, laakiin mar alle markaa soo fariisato waxaa lagu leeyahay, saaxiibkay soo dhow, walaalkay qaaliga, maxaa kuu doonaa? Banaanka maxaa u baahan tahay? Rumay maxaa kuu doonaa? Adina camlaaya camal lagu noqonaa. Wiilka mar allaale markuu soo fariistay u yimaadeen, nin maxaa lagu doonaa, maxaan ku qabanaa? Ay dheheen, idinka meeshaa ka shaqaysaan? Yiri, may saaxiib, saanaan ku xariiftana camal. Okay, dhib ma loo yiri, maalin walba qaadkiin anaa idin qaadaya, laakiin hal shardi, qol ani adinka hal meel aan ku wada qayleynaa. Marfishka maxaa sharci ka ah? Haddaa rabto waxaa dhihi kartaa qolkaas anuu ii kireysan yahay, aniga iyo saaxiibada isfahansan aan ku qayleyna dhihi kartaa. Lacag inta lagaa rabaa lagu sheegay, intaasaa lagaa rabaa lagu leeyahay. Waa yiri, dhib mala, diyaaran la'ahay.
Afartii nin oo dhalinyarada xeeraanka ahaa oo lacag aan haysan iyo asaga qolay markaa kiriisteen. Wiilka dhalinyarada oo lacagta haystay asaga hal dabeecadoo qabaano, macnaha wuu dhuusaa, aad u dhuusaa. Hal daqiiqa kadib dhuusoo dhac ka siinaa. Nimanka dhalinyarada ciyaalka xaafadda ahaayeen, laakiin ciyaalka xaafadda wax lacag jeeb xanuuna jiro, wax maysa haysan. Mar alaal ninkii lacagta haystay, mar alaal markuu dhuuso, qolkaa horta la kareeyey, waa la baashaalay. Hal daqiiqa kadib ninkan waa dhuusooyaa, maasha Allah, maasha Allah, qolkaa noo carfisaa leeyahay, waa laga waalooyaabo. Af wax cunay xisho waa la yidhi, mogtahay. Maasha Allah, maasha Allah, qolkaa noo carfisa, Ilaahu qabrigaaga waasac ka dhig aa leeyahay. Saaxiibka hal daqiiqo dhuusada ka soko mariyeybo, wuxuu bilaaba hal ilbiriqsi kadib dhuuso babaac uu kasii siinaa, maasha Allah, maasha Allah, qolkaa noo carfisaa leeyahay. Marka sharciga waxaa ah ay albaabka hoose ka xirtaan, no ileen qolka moogtahay carfiso ma lagu buufinayo, dhuusaa lagu buufinoyahay. Waxaa dhacday midaa oo banaanka aaday asoo marqaansan, albaabka muuse xirin oo iska soo fadhiisay. Mid kaloo jaadkiisa wataa soo galay. Markuu alaal mar alla markuu fadhiistaba, saaxiibka dhuusaa lagu salaam bi aa laga siiyey. No war waxaan doqonka oo saqajaanka oo qolku dhex dhuusayaa waay. Xariifka waa naxay, no wuxuu yidhi, yaa waay qofka saas u hadlahay? Xarfaantii afarta eedaa fahantay, moogtahay ninkan dool inuu yahay. Guddoomiyahan in wax loo sheegaa la rabaa, moogtahay. Markaas waxay yidhi, guddoomiye waa nin wixiisa sita ee annaga haddaan aan lahayn waxaan ku dhihi lahayn, guddoomiye, qolka waa noo carfisay. Saaxiibka intoon laxo albaabka orod ugu baxay. Marka marqaan khatar waayo. Gabari wiil ciyaalka xaafadda beri isbartay, WhatsApp la iska bartay. WhatsApp markii alla la iska bartay macaan waa la isbalansaday. Waxaa la isku balansaday magaalada meel kamid ah markaa aad u shidneed. Markaas la isku balansaday. Hal la isbalansada ma xume, dadka waqti isbalansaday, alisiya la isbalansadaa, labadan labo falan waayo, alisiya la isbalansaday ilaa ay galbihii in la wada joogana waa la rabaa. Meesha la isugu yimid, meesha sida loo wada fadhiyey, biyahan kaa dhex arka, saabuunta markaa qubaysanahay adigaa dul saaran, si la isku dhahay. Sheekada ciyaalka xaafadda, gabdha, gabar yar iyo wiil yarna waa ka warqabtaay. Sheekada waa soo dhamaatay, hal sac ruub dhimanaa sheekada soo dhamaatay oo alisii ah. Wax la isku sheegaa la garan waaya, mogtahay. Si loo hor fadhiyay, macaanta maxaa kugu dhac, maa soo gamatid? May macaana, walaa adaa ay ku joogtaa, soo gama camal. May walaa aday ku joogtaa, soo gamo. May walaa aday ku joogtaa, si la isku dhahay. Xariifkii aan soo bodo wuxuu yidhi, wallaahi macaantooy soo ogahay oo yidhi, horta waxaan ku weydiinaya, habeenii maalin kee badan? Habeenii maalin kee badan? Ayada intay yaabtay oo yaabtay ee yaabtay, waxay sheegtay inta garan weysay ee geesaha iska fiirsan maa lagu dhow yahay camal. Markay istiri, waxay tiri, wallaahi labadooda wada jooga maan arag, haddaan arki lahaa waan qiyaasa lahay, qiyaasaan ka qaadan lahaa. Marka ciyaalka xaafadda caqli haddii ku dir lahayn xataa, mogta habeenka cishaha kadib waa la isbalansadaa, waxayna la wada jooga, ayadaa ku dhahaysa, mogta gurigiya waa daasana abo macane. Laakiin alisi haddii la isbalansada, sheekada ciyo way soo dhamaanaya. Ayadaaba kasii daran, waxay tiri, abo wallaahi haddii aan labadooda wada jooga haddaan arki lahaa waa ka qiyaas qaadan lahaa, ku tiri. Xariif cabtooy ah, muddo cabtooy soo ahay oo 80 jir cabtooy cabtooynimo ku gaaray. Odayga waa xanuunsada, mar alla markuu xanuunsaday, cabtooyna waa la yahaa, mogtahay. Marmar qaar habeenadii xataa ku dhex tuurtaa asoo xanuunsan. Dadka xaafadda u yimid, niyo hebelow, weligaa cabtooy aheedaa la yidhi, weligaa cabtooy aheyd. Niyo dadka wax waxtar leh, war waxtar leh ama hadal waxtar leh oo dadka ugu tegi karta ma jirtaa oo aan kaa qorno beri ilmaha jiilka dambe imaan doono ee xitaa macnaha ay ku dhaqmaan ama marka waxtar u leh? Xariifka cabtooy iskama waalan. Haa, uu yidhi, waa jirtaa uu yidhi. Waa la yaabay. Xariif 80 sano jir oo cabtooy ku gaaray oo haddana ii sheeg wax waxtar lahaan wada dhahayo. Ninka odayga dadka dhan la isugu yeeray, maamooyinkii, ilmihii xaafadda, kulli waa la soo bixiyey. Waxaa la yidhi, ninkaa maanta odaygaa waxbaa laga qoraa, maadaama 80 sano cabtooy uu ahaa oo hadda xanuunsan ilaa hadda cabtooy uu yahay. Niyow hal wanaag ninkan inuu nooga taga rabnaa, haddana diyaar oo leeyahay, wuu noo sheegaa. Waayahay, microfonadiyaa loo xiriiriyey, samacadiyaa loo xiriiriyey, microfonkaa loo dhaweeyey. Meeshii murti laga sugayey oo saaxiibka waxaa la soo booday. Sideedaba qofka intuu ku bari lahay inuu ukun inta kuu soo kariyo oo inta ku keeno oo gacantiisa kugu siiyo, ha ku baro ukunta sida loo dhalo. Meesha kale oradaa ka dhacay. Markay cabtoy hadduu 80 jir yahay iyo 2 jir hadduu yahay, wax xigmada ma laha. Marka wuxuu yidhi saaxiibkaa meesha lagu sugaayey ninkan maamaayo weyn laga sugayo cusub oo yidhi, sideeda qofka biniaadamka inuu ukun inta kuu soo koriyo oo kuu keeno afka kuu gelgeliyo, waxaa kasii kheyr badan, ku yidhi, sida ukunta dabada looga dhalay, macnaha in loo ku baro. Meeshii waxaa ka dhacday derbiyada laga booday, cabtooy sembir cabtooy ayaa ka dhacday. Asxaabteeda qaaliga, tuugi u yaabka badnaa, tuugaa wuxuu sameeyey guri nin waalan ku noolyahay u soo booday. Marmar qaar tuugadan waa falan yihin, moogta.
Guriga u booday, wax ka horeeya ma yaqaano. Guriga marka wax usoo booday nin waalan uu ku nool yahay. Xariifka mar allaan markuu soo booday, ninka waalana waalidiis waxa waaye luul waaye. Waalida marmar qaar moogtahay bolokaati, dahab, luul, dheemanay kala leedahay moogtahay. Ninkan waalida guriga ku nool markaa luul waaye baashiisa, macnaha aad iyo aad marka ama waxa ku fahmay semester six waaye. Markaa oday mar allaan markuu soo booday tuuga ahaa wuu sii gudbay. Ninka waana shabaqu ku xiran yahay, marka nin xoog badan waayahay. Guduhu sii gudbay, dhaladii soo qaatay. Dhaladii receiverkana saas u wadaa, remote-kana saas u wadaa. Remote-ka marka dhacay, ninka waala markuu meeshiisa oo la sameeya, marka remote ka dhacay, albaabka iska sii furay, waa iska sii baxay. Markuu sii dhaqaaqay, kii waalnay albaabkiisa soo jebiyey. Markaa shabaqa mar alla markuu soo jebiyey, ninkii soo kasoo daba qaatay. Ninka tuugaa gadaaloo fiiriyey, ninkaana soo ordaayo arka, asagana cagoo wax ka dayay. Siduu u ordaayo oo u ordaayo oo u ordaayo oo magaalada dhan Xamar loogu soo wareejinayo, kii tuug inta daalo meel iska fadhiiso, wuxuu yidhi: "Ninkan ama ha ku dilo ama ha ku daayo saaxiibkaa." Saaxiibkaa kii waan lahay soo ordaa, nin waala ma adi waa ogtahay wadnahu la'yahay, maanto dhan oo ordaa, maanto dhan oo ordaa. Ninkii ku hari waayey. Ninkii inta daalo darjiin iska fadhiistay oo yidhi: "Ama idil ama iday." Kii waa soo ordaya agtiisa baray ka qabto, wuxuu yidhi: "Bala ku aragtay, waana daalaysay, dhalada awoodad remote-keeda kasoo tagtay oo hoog hadda gacanta or iska sii bax." Maama ah laba wiil ee dhashay, labadii wiil way ka waasheen. Maanta sheekadan waxaad moodaa waali inay daba joogto. Waa aqaan dhow baaqol ba hore u waalatay soo dhahaya saa u sheekeynaysid. Wiilashii waxay maqashay banaan ku murmaayo: "Adiga iga waalan, adiga iga waalan, adiga iga waalan." Maamadii raashin ay karinaysa way yaabtay, waxay tiri: "Labadaada wiil waalan oo maanta isku haysta, adaa iga waalan, anaa kaafiyo waay. Maanta meeshan waxaa kasoo socda hal wiil, labadooda xataa hal fiican haddaa ka hesha, alxamdulilah waay." Waaya maamada banaanka soo baxday. Marka maysa la hadlin, shibay ka tiri no. Midka midba mid kale waxaa leeyahay: "Adaa iga waalan, adaa iga waalan." Markaasay si isku dhahay mida xanaaqano. Mar alle markuu xanaaqay oo dhagax shiid, dhagax weyn oo soo qabsaday. Mar alle markuu soo qabsaday waxay tiri: "Kala joog, kala joog, kala joogay," tiri. Markaasay waa kala istaageen. Maamada moogtahay inay imtixaanta yartaa moogtahay. Waayahay, wiilkii marka dhagax soo qaatay waxay leedahay: "Wiilkayga waxaa wadata maxaa waaye?" "Hooyo, doolshaa gacanta ku wataa," ku yiri. Kii kale waxay tiri: "Hooyo, kan wuxuu kugu dhafaro maxaa waaye?" Markaa maanaa dabaa loo yiri, doolsha markii la dubaaya oo joogo yiri. Markaa maamadii gacanta madaxa saaratay, ayadaa saddexeed waalidii, ayadana meeshay ku waalatay. Asxaabteeda qaaliga, halkaas kusoo gabagabeynayna insha Allah. Waxaan iskala socon doonaa barnaamijkeena. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.